Dirayna koonka inuu ku faafiyo nuurka tawxiidka, inuu ku faafiyo xadaaradda, inuu ku faafiyo ilbaxnimada, inuu ku faafiyo wanaagga basharku ay ku badbaadayaan aakhariya adduunkaba. Waa shakhsigii Allah subxaanahu wa tacaala uu innaga nagu waajibiyey inaan baranno, oo markii aan barannana aan raacno, oo markii qabriga aad gasho lagu weydiin doono, laguu keeni doono nabiga calayhi salaatu wasalaam, lagu leeyahay: "Tacrif hada arajul? Ninkan miyaa taqaanaa?" lagu dhihi doono waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka innaga nala gudboon waxa weeyaan, waxaa jira waxaa la yidhaahdaa alcaaqilu yacmalu qabla nadaama. Qofka caaqilka ah waa qofka shaqaysta inta uusan shallaayin. Qofka doqonka ah waa qofka arrimuhu ay ka kor yimaadaan oo xaqiiqada markuu arko siduu khayaaliga ugu noolaa, xaqiiqadu ay ka nixiso ee shallaaya. Waxaana laga rabaa marka waxa weeyaan inaan baranno nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan raacno, inaan jeclaanno, inaan ku dayanno qabla nadaama, lianna waxaa la yidhaahdaa alrasuul huwa alqudwatu lilcaalamiin waaluswatu lilsaalikiin fi alcaqiidati waalcibaadati waalakhlaaqi waalmucaamala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dayasho ama qofka lagu dayanaya koonka idil la raba inay ku daydaan waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa qofka raba assaalik ila Allah, qofka raba inuu Ilaahay aado, qofku ku dayanaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaggee looga dayanayaa? Akhlaaqiyaadkii baa looga dayanaya, caqaa'idkii baa looga dayanaya, cibaadadii baa looga dayanaya, mucaamalaadkii baa looga dayanaya. Nolosha daafaheedoo dhan ama nolosha qaybaheedoo dhan ayaa looga dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka la leeyahay marka ha laga sheekeeyo ama jacaylkiisa ama mucjizaadkiisa ama qayb un ka mida dhaqankiisii suubanaa, waxa weeyaan dadku inay ku baraarugaan qofkay ku dayan lahaayeen, inay jeclaadaan, inay raacaan, inay ku badbaadaan.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.